Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta mudan ee sida tooska hawada nooga daawanayo, mar kale waa warbaahinta idaacadda CKC laanta afka Soomaaliga ee magaalada Ottawa iyo Ciga Studio si toosa nooga daawataan, iyo sidoo kale Hadhwanaag News oo had iyo jeer aad ka daawataan barnaamijyada aan soo gudbino. Daawadayaal, maanta waxay dalka Somaliland u ahayd maalin uga duwan maalmihii hore, maadaama oo uu haliyey qaran oo runtii ku suntan taariikhda Somaliland yegleelkeedii, dib u dhiskeediina kasoo qayb qaatay uu ka baxay, maadaama maanta ay dadka Somaliland gebi ahaan ay ku wada murugsanaayeen geerida naxdinta le ku timid Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ahaa runtii halbowlihii qaranka Somaliland ku faani jiray, ku naaloon jiray, mar kastoy murugtana marjac loo noqdo uu ahaa Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe. Xildhibaan golaha guurtiidana muddo uu soo ahaa ayaa maanta runtii magaalada Hargeysa tiis ugu timid kuna geeriyooday. Rabbi naxariis janna ka waraabiya ayaanu leenahay, Ilaahayna naxariisi janno ka war ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan Eebbaha ka siiyo. Run ahaantii taariikhdiisa ma soo koobi karayno Xaaji Cabdikariin Xuseen oo runtii taariikhda Somaliland ku suntan, qayb lixaadlana kasoo qaatay dib u dhiskii qaranka iyo dib yegleelidii qarankaba. Runtii taariikhdiisuna ay ku suntan tahay, runtii ummadda Somaliland og yihiin kaalintii mug lahayd ee uu kaga jiray ee banaanaatay. Haddaba waxaa runtii tacsidaas anagoo ku jirno oo runtii ummadda Somaliland gebi ahaan meel kasta joogaan maanta ay geeri u tahay, anagoo tacsidinayaan marxuumkaasi ka baxay qaranka Somaliland, waxaa garabkayga midig fadhiya runtii Aadam Xirsi Diiriye oo loo yaqaano Aadan Adamis, oo runtii aqoon-yahan ah oo mulkiilaha hoteelka Adamis inay magaalada Hargeysa ah. Waa runtii nin ay taariikh dheer runtii soo wada qaateen marxuumka, aqoon gaarana u leh, midda kalena uu ahaa aaqilkiisii, chief aaqilkiisa aan idhaahdo, marxuumku Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe. Aadan, bal waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo oo uu bal in yar nooga warramo intuu aqoon u lahaa marxuumka iyo runtii isagoo tacsiba halkan uga diraya geerida naxdinta ku timid marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe. Kusoo dhawo Aadan TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kula nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan halkan tacsi horta uga dirayaa marka hore Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf Aadan oo aqoon dheer aan u lahaa ilaa iyo yaraantaydii, oo runtii aadna ii gacan qaban jiray markaan yaraayo, iiga duwanaa dadka, caaqilkaygana ahaa khaasatan, kana baxay maanta Somaliland oo dhan ama dhulka Soomaaliyeed ee geyiga Soomaalidu ay degto, ilaa iyo Kilalka, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo meel kastoo ay Soomaalidu degto iyo Jabuuti. Nin wuxuu ahaa aada caan uga ah oo kasoo qayb galay waxyaabo badan, ilaa dib u xoreyntii ugu horreysay ee maye Soomaaliya markii Ingiriiska uu laga kicinayey. Wuxuu ka qayb galay, dadkiibuu ka mid ahaa Ingiriiska kicinayey. Ilaa iyo waqtigaas ayuu soo taagnaa oo siyaasad kusoo taagnaa. Waxa uu ku caanbaxay dib u heshiisiinta Soomaalida. Waxaad moodaa inuu ka baxay jaamacadaha waxyaabaha loo gala la yidhaha conflict resolution ee ah dib u heshiisiinta dadka. Ayuu isagoon jaamacad gelin, jaamacaddii Horn of Africa ee dadka ku nool meesha qaaraddeena geeskeena Africa ayuu ka baxay, oo uu ahaa nin rukun weyn ah oo marka waxyaaba ay dhacaan, ilaa ay ama qabaa'il istilaahi ha ahaadaan ama shicib iyo dowlad wax kala gaadheen ha ahaadaan, wuxuu ahaa nin mar walba loo yeeri jiray, nin cimrigiisu aada u dheeraado, iminka ku dhawaaday ilaa 120 la sheegayo inuu kor u dhaafay. Waxaa lagu ducaystaa cimri dharar iyo caafimaad. Nin wuxuu ahaa cimri dharar iyo caafimaad ku gaadhay waqtigaa. Iminkana isagoon xanuunsanaynin baa tiisii naturalka ahayd ay runtii u timid. Wuxuu ahaa nin maahmaha fara badan xataa af Soomaaliga ku daray. Ilaa Muqdisho 1948kii iyadoo Xamar lagu dagaalamay ayuu wafdi ka qayb galay uu isagu horkacayay oo buwaagtiisa ku qoran. Wixii kale runtii dee Xaaji Cabdi Xuseen, Allah u naxariisto, imika maanta imikaynu joogno ilaa 2 saacadood kadib baa la aasaya, haddii la yidhaha toon lagu aasaya. Waxaan odhan karaa uun Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, dalka Somalilandna Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo dadka oo dhan. Waa nin maanta inaga wada baxay, markaas Ilaahay u naxariisto.
Waa hagaag, Aadan, sidaa wanaagsan ee aad u tilmaantay taariikhdiisa hufan, aad muddana aad runtii ilaa yaraantaadii aad waqti soo wada qaadateen, sidaad tilmaantayna runtii nin aqoon gaara aad u leedahay uu ahaa marxuumku. Goormaa kugu dambeysay marxuumka oo aad runtii la kulanto inta aanu geeriyoon ka hor?
Waxaan la kulmay runtii dhowr bilood ka hor intii aanan halkan aan imika intii aan joogay, intii aanan Kanada imanin waan arkay. Muddana imika wuu jiifay oo tii naturalka ahayd wuu jiifo, muu tahli karaynin inuu kaco. Laakiin caafimaadkiisa kale aad iyo aad buu wanaagsanaa. Waayo waxaan ku qiyaasi karaa imika dadka inuu yahay dadka dunidaba ugu weyn ayuu ku jiray. Soomaali waxaan filayaaba horta wax ka weynay inaanay jirinba intaynu garanayno. Weliba uu u dheeraaday isagu isagoo da'daasa talinayay oo senator ka ahaa aqalka odayaasha ku jiray muddo dheer, oo isagoo 100kii dhaafay kala hayay maalin walba. Waxaan filayaa wax dunida la mid ihi inaanay jirin.
Waa si wanaagsan. Runtii waxyaabo fara badan ayaa lagu xasuusan karaa oo marar fara badan oo uu dalka Somaliland runtii marxalad adag galay uu isagu runtii badbaadadeeda uu lahaa, marjac loo noqdona uu ahaa, runtii dibudhiskeygana uu ka qayb qaatay. Tii ugu dambeysana ahayd markii xukuumadda ka horreysay Siiraanyo runtii sida adag muranka doorashada uu taagnaa, ninkii runtii gacanta u dhigtay ee isagu badbaadadeeda lahaana uu runtii yahay nin ku suntan runtii mar walba inuu qarankani badbaado oo meel wanaagsan gaadho uu yahay. Maxaad is leedahay marxuumka waa lagu xasuusan karaa?
Waxaa lagu xusuusan karaa runtii nabadayn, oday nabadeed inuu ahaa. Ilaa markii inankiisii Curad la dilay ee Berbere uu ku dhintay ayaa dad yidhaahdeen aanu aarno. Wuxuu yidhi u aari maysaane, intiina nool, isaguu iga dhintay, intiina nool ma dooniyo inankayga maanta in cid kaloo dhiig kale u daatay, intiina nooli idinku tashado heshiiye. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii sokeeye Berbera, heshiisyadii buu ka qayb galay. Waxaa ka mid ahaa kii sokeeye ee Somaliland isku qaaday, heshiisyadii buu ka qayb galay. Waxaa ka mid ahaa mid Laascaanood uu tegey oo heshiisyadii buu ka qayb galay. Waxaa ka mid ahayd sa aad sheegtay tii baarlamaanka iyo dowladda iyo waxaas, markay haddii jeer heshiis ka dhex uu ay khilaaf dhex yimaado, xaajigun baa loo yeeri jiray. Labada goloba markay yimaadaan xaajigun baa inta badan go-aankiisu ahaan jiray. Taariikhihiisu waxay ku yaalaan runtii haddaad imaka eegto ilaa Googleka haddaad tagto, taariikha fara badan baa laga duubay taariikhdiisa. Caawa midaan soo dhammayn karin oon soo qaadqaadan karaayo runtii ma aha. Waa mid ay runtii ay Somaliland oo dhamme ay wada og tahay, ilaa Soomaaliya ay og tahay marxaladdu kaga jiray odaytinimo ilaa iyo 80 sannadood wax ka badan. Qof intaas oo maanta noolaa runtii waxaan filayaa inaanu jirin.
Waa hagaag. Runtii waa sidaad tilmaantay, wuxuu ahaa caaqilkaaga. Muddo intee leg ayuu runtii adiga caaqil ku ahaa?
Horta intii aan noolaaba ilaa intaan garaadsaday anigoo yar, waxyaabaha markaan ama qaladaad sameeyo ama wax inta badan xaajigaan u tegi jiray. Marka ilaa intaan garaadsadayba anigu waxaan ku garaadsaday xaajigoo caaqil ah. Marka caaqilnimadiisu xataa way iga horreysay oo waxaa la yidhaahdaa ilaa boqol iyo 1940kii ayuu isagoo yar caaqilnimada la saaray. Marka dee waad garan kartaa inta uu iga horreeyey caaqilnimadiisu. Marka waan ku garaadsaday, weliba waan la koray ilaa intaa uu waktigaa de maanta ay geeridiisu timid.
Waa hagaag. Su-aasheeda ugu dambeysa, Aadan, waxaan jeclahay runtii sidaa shacabka Somaliland maanta runtii ay ugu wada murugeysayn geerida naxdinta le ee ku timid runtii halbowlaha qaaliga ah ee ka baxay, geesiga halyeyga qaranka ka baxay. Maxaad is leedahay runtii cid bedeli kartaa Somaliland haatan, maadaama mar kasta oo dhibaata timaado amba isqabsi timaado marjac loo noqdo uu ahaa? Ma is leedahay runtii kaalinta cid buuxinaysa ayaa haatan jirta dalka Somaliland?
Waa su-aal wanaagsan, Maxamed. Waxaan filayaa horta isagu wuxuu ka mid ahaa guurtidii ugu horreysay Somaliland samaysay, isaga iyo Sheekh Ibraahim Sheekh Madariya ay ku jireen oo saaxiibkii ahaa. Dee kolba rag baa dunida usoo kaca, kolba dunida duul baa usoo kaco, diin lasoo shira. Waxaan filayaa dee kolley imanka inta joogtayna ogeyn xaajigun baa taagnaa. Marka haddii maanta ay kaalintiisi banaanatay, waxaan filayaa in xaajiyaal fara badani ay Somaliland inooga soo bixi doonaan baan ku rajo weynahay.
Insha Allah, waa si wanaagsan. Daawadayaal, waxaanu taagnay gabagabadii gunaanadkii. Waa aniga, waa Maxamed Axmed iyo runtii Aadam Xirsi Diiriye oo ku magac dheer Aadamis, in runtii isagoo caanka ah dalka Somaliland, runtii ganacsatada dalka Somaliland ka mid ah. Waxaanu igaga tegaynaa ismaqal dambe oo xiiso leh haddii Eebe yidhaahdo. Intaasna waxaa noogu soo ilaaday tacsidii gaarka ahayd ee halkan ugu wada diraynay si wada jir ah marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo ka baxay qaranka Somaliland, maantana ku geeriyooda dalka Somaliland, maalinta berina lagu aasi doono magaalada Hargeysa haddii Ilaahayna aas qaran loogu samayn doono. Waxaan leeyahay inta daawashada mid lamida ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.